Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantiin ajiibkaa soo ajiibteen. Waxaanu halkan ku taagannahay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo dhammaantooda xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle markii foodku dhacay. Waxaanu kaloo nahay shan xubnood oo maxay ahatay ay afar xubnood ka joogaan iminka, oo ah xubnihii loo saaray inay wax ka soo yidhaahaan oo soo khilaafka golaha ee ka dhashay maxay ahatay doorashadii Cabdiraxmaan Talyanle iyo Baashe. Shan gruubka iyagana iyo shan gruubka xagga kale ka socday baa loo saaray. Halkan waxaanu ku taagannahay iminka afar xubnood. Dadkuu ka wada dheregsan yahay siday doorashadaasi u dhacday. Waxaa la ogaa in 39 mudane ay u codeeyeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, kadibna 38 ay xooghayntu ku sheegtay markii maxay ahayd la yeedhinayey qaladkaa dhacay. Kadib waxaa laysla qaatay in golaha arrintaa ka dhacday ee khaladkaa maxkamadda loo gudbiyo. Maxkamaddii waxay ku soo talisay inuu golahu raaco xeeroosaadka, iyadoo rifargaraysay laba qodob oo ahaa qodobka 42aad ee xeeroosaadka iyo qodobka 37aad oo iyagu sheegaya hab doorasho oo kale in loo galo, oo golaha taa macnaheedu ahaa inay golaha ku soo xalisay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, toddobaadkii dhaweyto markii aanu isu nimi ee naloo saaray golahu inaanu furmin layidhi, isagoo khilaafkani jiray yuu furmin, ee shan iyo shantayadii la saaray, waxaanu maanta bulshada reer Somaliland u caddaynanaa in shantii ka socotay xildhibaanada u codeeyey Baashe ay diideen wadahadalkii oo aanay ka soo qayb gelin, oo ay sidii ay kolba u lahaayeen maalinba berita iyo saa dambaanu idiin imanaynaa, inay guud ahaanba ka baxeen wadahadalkaas iyo waanwaantaa lagu xalinayey khilaafkaasoo kala dhex galay golaha wakiilada ee ka dhashay doorashada. Taasi waxay caddaynaysaa inay gruubkaasi yihiin gardiid. Waxaanu jeclayn oo dadweynaha reer Somaliland aanu u caddaynaynaa inaanu doonayna in khilaafka hoos loo dhigo. Runtii annagoo ahay niman majority oo majority meel ku maray oo caddaynteediina aanu soo bandhignay, waxaanu doonaynay haddana maadaama dadka reer Somaliland ay yihiin dad nabad jecel inaanu hoos u dhigno khilaafaadkaasi. Guddidayadaasi waanu soo diyaargarownay. Iyagu wax kale ayay ku mashquulsanaayeen. Intii caddaymuhu socdeen may hadal oo waa ogeydeen oo may haynin wax evidence ama caddayna oo ay ku baajiyaan 39 xildhibaan oo iyagu u codeeyey. Golahu wuu is yaqaanaa, 39 iyo 38, 38kii u codeeyena waa la yaqaan, 39ka iyagiina waa la yaqaan, ninka guddoomiyanayna waa la yaqaan. Sidaa awgeed may hayn wax caddayna. Markii aan waxaasoo dhan caddaynay, iyagu wuxuunay ka shaqaynayeen si kale. Waxay ahayd maanta markii u dambaysay abwaanaana dhex galay, way soo diideen. Annagana sidii ay maalinba noo lahaayeen waxay goosteen inaanay noo iman. Waxaanu markaa leenahay waxay doonayaan golihii haddaba aroorta iminkaa masiijiya soo dhaceen in aroorta ay doonayaan golihii la isugu yimaado isagoo iskhilaafsan, isagoo isu cadhaysan, isagoo majoritygii meel jooga oo maxay ahaytoy og in maxay ahaytoy ay raggaasi doorteen. Waxaanu ka digaynaa haddii golaha la isu keena aroorta oo uu noqdo inuu golahaasi isu yimaado meel iyadoo aan khilaafkaa la xallin, waxaa ka dhici doonta waxaan filayaa wax aanay dhegaha Somaliland iyo dadkuba aanay jeclaysan. Waa xildhibaanadii cadhaysnaa, waa xildhibaanadii kale ee maxay ahaytoy majoritiga ahaa oo haddana la leeyahay waanu muquuninaynaa, waxaanu soo kaxaysanaynaa ciidanoo berita ayaanu isdooraynaa. Waxaan leeyahay arrintaasi mid meesha qabata maaha, ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo xukuumaddaba golahaas inaanay gelinin khalkhal, inaanay soo dhiibin ciidamo, inaanay doonin rabitaanka xildhibaanadaas inay ku muquuniyaan maxay ahaytoy xoog, inay u adeegsadaan ciidan, inay u adeegsadaan maxay ahaytoy qasab, inay u adeegsadaan qasab. Guddoomiye kuma noqonayo oo ciidan ma fadhiisin kara guddoomiye maxay ahaytoy kursi. Waxaa fadhiisin kara codka xildhibaanada uu hogaaminayo. Waxaanu jeclayn in golahu uu hogaamin wanaagsan helo oo isku duubnaado oo wakhtiga yara u hadhay oo maxay ahaytoy si wanaagsan maxay ahaytoy uu shaqeeyo. Laakiin taa waxaad moodaa gruubka kale ee uu hoggaaminaya Baasha inay ka soo horjeedaan, iyagoo xukuumadda dabada gelinaya oo le markaa maxay tahay khasab ayaanu golihii ku fadhiisanayna. Arrintaasi ma aqbalayno, xildhibaanadeedaasi ma aqbalayno. Dadkana waxaanu u sheegaynaa dee inay gardarrada iyagu leeyihiin.
Daankaa iga horreeyey guddidayadii maalin qura maanaan kulmin oo maanaan fadhiisan. Dee taasaa ayaan daraa. Somaliland waxay ku fadhidaaba waa isku tanaasul iyo wadahadal, laakiin dawlado dee xoog weynaabaa Aan dee waxba khasbi kari waayey, qooleyna debiyo khasab laguma waraabin karo. Waxaan leeyahay in marka horeba faragelin baa lagu sameeyey oo golihii wasiirada ayaa golahan baarlamaanka soo dhex galo oo dadku way ka dheragsan yihiin. Gar iyo gardarraba waannu taageeraynaa annagu oo wasiirre ku hadlaayey iyo waxaa sixir barar iyo dadkii baaba'aya abaaraha jira. Nin walba waxaa lagu baayacayaa 20,000, 30,000, 50,000 oo la leeyahay dee hebel aqoonso intaa qaado. Dee sheekaduna mar bay ahayd, marka la codeeyeyna marun bay ahayd. Waxaan leeyahay arrintan Somaliland siday ku socotay ragga ka leexinaya waa rag ujeeddo kale leh. Waxaan leeyahay arrintaa abwaano sababtiina loo fasaxay wixiiba sababtan loo diiday ee kulanka loo qabanayo, dee waxaanu u bandhigaynaa dadweynaha, bal waxa ujeeddada ka dambaysana waa la ogaan doonaa. Aad baa u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada saxaafadda iyo dhammaan bulshada qaranka reer Somaliland ee halkani naga daawanaya, waxaan ku soo jeedinaynaa oon la socodsiinaynaa grievanceska iyaga aan marar badan soo bandhignay ee xaqiiqadiisu muuqato oo ilaa maanta saldhigila, taasi oo ah aad aragkayseen sidii ay wax u dhaceen iyo sidii codayntu u dhacday ee loo soo bandhigay. Qarankani wuxuu ka dhisan yahay saddex institution oo kala madax bannaan: waa golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo maxkamadda ama judiciaryga. Sidaa og tihiin ama saaxiibkay iga horreeyey oo carabka ku dhuftay, golihii fulinta ayaa wuxuu ku dhex milmayaa golihii sharci dejinta. Maxkamaddii aan u gudbinnay dacwaddayada ee aan rabnay inay ka garnaqdo cadaaladdarrada meesha ka dhacday ama saaxiibbadayada gardiidka ah ee u soo fadhiisan waayey ay ku andacoonayeen maalintii dhoweyd, iyagoo leh individual baan u jawaabaynaa ama qof hadlay baan u jawaabaynaa, waxay dhegaha dadka maqashiinayeen in maxkamaddu qaraar gaadhay. Qaraar maxkamaddu gaadhay oo caddi ma jiro. Maxkamaddu arrinka waxay ku soo celisay in lagu xalliyo golaha dhexdiisa. Sidii golaha dhexdiisa loogu xallin lahaana waxay ahayd inay gartaa u soo fadhiistaan dhinaca kale. Tii ilaa maanta umay soo fadhiisan. Maalin kasta oo ka dambaysay maalintii maxkamaddu qaraarkaa soo jeedisay in golahu arrintiisa dhexdiisa ku xalliyo, way tegayeen guddigaan xulle ee shanta xubnood ahaa, laakiin guruubka kale marna kama soo daahirin oo ma soo fadhiisan. Soomaalidu waxaa tidhahaa gardiid waa alladiid. Waxaana la adeegsanayaa ciidan qaran oo ciidankii nabadgelyada qaranka inuu ka shaqeeyo maaha nabadgelyo darro ciidanka qaranku, waana inuu ka baxaa institutionada dhexdooda, weliba gaar ahaan kan sharci dejinta, haddii ay yihiin ciidan ku dhisan sharci oo ah kuwii enforce garaynayey sharciga ama fulintiisa lahaa. Waa in loo banneeyo saaxadda golaha sharci dejinta, laguna xalliyo arrinkaa wadahadalkii, annagoo ixtiraamayna maxkamadda oo jeclayn inay ka garnaqdo, laakiin nagu soo celisay inay soo fadhiistaan dhinaca kale oo aan la furin berrito golaha, sida uu iclaamiyey guddoomiyaha sheeganaya inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka oo aan ahayn, oo ah kii laga badiyey oo hadda ay baritaarayso xukuumaddu. Taasi waxaan leenahay waxaa ka iman doonta khalkhal iyo nabadgelyo darro iyo qarankeenna oo ku dhaca chaos ama qalalaase aan loo baahnayn wakhtiga aynu joogno. Sidaa darteed waxaan mar labaad ka codsanaynaa bulshada reer Somaliland, golahani waa golahoodii, waa golihii ay siiyeen awooddooda iyo codkooda ee ahaa golahoodii sharci dejinta. Waa gole iyaga ka wakiila, waa gole u baahan in ay ilaashadaan, ilan iyagaa iskale bulsho weyntu, golahan iyagaa leh, oo waxaa jooga xubnihii xildhibaanada ahaa ee ay soo doorteen. Ugu dambayntii waxaan diyaar u nahay inaannu arrinkaa ka garnaqsanno, laakiin haddii gardiid iyo jujuub in sidii tii hore laysku jiidhsiiyo Waxaa ka iman doona waxaynaan mahadin doonin haddii Eebba yidhaaho. Ilaahayna haynoo tuso jidka toos.
Ka dhacday golaha waa laga dheregsan yahay. Doorashaa dhacday bisha 6deedii ay ku tartamayeen laba xubnood oo guddoomiyaha golaha wakiilada u tartamayey. Tartankiina waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Talyanle. Khalad dhacay awgiise waxaa loo yeedhiyey Baashi. 39kii xildhibaan ee u codeeyey Talyanle waa hadleen iyagoo qof qof ah, wayna caddeeyeen cidda ay u codeeyeen. Ilaa iminka lama hayo 39ka ay iyagu sheeganayaan ee ay leeyihiin waxay u codeeyeen Baashi ee guddoomiyuhu ku noqday. Meel alla meel ay joogaan iyo kuwa ay yihiin cid haysaa ma jirto. Markii arrintaasu dhacday, annaku waxaannu isnidhi halkii ugu dhoweyd arrinta ka gala. De haddii khalad dhaco, khaladka waxaa loo gudbiyaa maxkamad dastuuriga. Maxkamaddii markaanu u gudbinay dalabkayagii, jawaabtii naga soo noqotay waxay ahayd arrintanu ma aha arrin dastuuriah oo maxkamadda dastuuriga ahi ka garnaqdo, laakiin waxay bixiyeen inshaaro tilmaan ay leeyihiin waxaa lagu xallilayaa arrinta xeeroosaadka golaha wakiilada. Inkastoo aanu arkaynay xeeroosaadka golaha wakiilada in laga dheegay dastuurka oo ay tahay in uu xaq u lahaa tafsiirka arrintaa, haddana maannaan diidin taasna. Golihii waa lagu soo celiyey. Waxaa dhacay saddex arrimood oo khalad ah oo Baashe iyo gruubkiisa sameeyeen. Kow, markii horraysay guddoomiye aanay xaq u lahayn baa loo magacaabay. Labo, xil wareejin aan guddoomiyihiis casilay u wareejin buu sameeyey, xafiisyadii iyadoo aan cidina wareejin ayuu jabsada. Saddex, haddii uu yahaybaa guddoomiye uu noqon lahaana, guddoomiyaha ilaha loo dhaariyo xilkaa qaranka inuu xil qabtona waa xaaraan. Saddexdaa arrimood buu galay isku mar. Waxaa kaloo afar ku ah golaha maalintii doorashadu ka dhacday ee guddoomiyaha ahaa loogu dhawaaqay, waxaa sharaxnaa rag kale oo ku-xigeenka u tartamayey. In mar la israaciyana sharcigu saasuu dhigayaa. Wuxuu hadalkii ku dhawaaqay ahaa goluhu waa xidhan yahay 7 casho, wax sababa u xidhayna aanay jirin. Xidhitaanka golaha marka dib loo dhigayo 7 casho ayaa ugu badan, waxaana lagu keeni karaa mooshin. Mooshinna laguma keenin, cid codsatana ma jirin, sabab loo xidhaana ma jirin. Marka intaas oo dembi oo kalena waa dhaceen. Waxaannu leenahay markaa annagu wax kasta oo arrintaa lagu dhammaynayo diyaar baannu xagga iyaga u nahay, iyagoo oo weliba iyagu khaladkii galay oo golaha ka galay oo qaranka ka galay oo ummadda ka galay. Haddana annagu waxaannu oggolayn inaannu wax kasta oo hawshaa lagu dhammaynayo si nabadgelyo ah aanu ku gallo. Waxaa ka yimi xaggooda inay yidhaahdeen aynu wada hadallo. Guddi baa la qabtay. Cali Yuusuf guddoomiye ku-xigeenka labaad baa qabtay, shan iyo shana waa la muddeeyey. 7 casho ayaa naloo qabtay. Toddobadii casho waxay ku dhammaatay, maalin walba annagu goobtii baanu tegaynay, waxay ku dhammaatay inaan naloo soo fadhiisan. Waxaa markaa dee noo muuqatay inay nimankaasu garna aanay u jeedin, in la wada hadlana aan u jeedin, golihiina ay doonayaan inay baabiyaan, dalkana ay dee khalkhalgeliyaan. Waxaa kaloo aanu leenahay maanta dee message baa xildhibaanadii golaha wakiilada loo soo diray. Waxaa lagu wargeliyey muddadii oo ku ekayd berrito inay ka soo xaadiraan golaha oo fadhigii berrito halkii uu ka sii socdo. Waxaannu qabnaa annaga golaha haddii loo yeedhayo cidda u yeedhi kartaa ee haddeerto labadaa nin way isku haystaan kursigii inuu yahay Cali Yuusuf, ninka keliya ee iminka mandatekii golaha u yeedhi karaa. Calina ma yeedhin. Baashi annagu guddoomiyana uma aqoonsanin. Guddoomiyahaannu annagu doorannayna waa Cabdiraxmaan Talyanne. Waxaa berri isu imanaya 39 xildhibaan oo Talyanle u codeeyey iyo 38kii iyo wixii kale ee u soo kordhay. Dee qolo waliba waxay soo fadhiisan doontaa berrito guddoomiyahoodii. Wixii halkaa xumaanee ka yimaadda iyo wixii foolxumaa qarankan iyo ummaddan kaga yimaadana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya Baashe iyo ciddii ku wehelisay ee hawshaa.